Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada shabakadda wararka qurbajoogga Soomaalida ee somalidiasporanews.com. Dhegeystayaal, ha moogaanina inaad naga soo booqataan qurbajoog.com. Waxaa dhowaan wadajir maqaal dheer oo loogu magac daray "A Land in Need of Recognition", oo markaa ay ula jeedeen Somaliland, qoray Patrick Mazimhaka iyo Greg Mills, oo markaasi labadaba sameeyey daraasad dheer oo ay ku eegayaan sida aqoonsiga ay u muteysatay Somaliland. Labadan mutacalin oo markaasi ka howlgelayay Brenthurst Foundation, urur la yidhaahdo oo xaruntiisu tahay dalka South Africa, ayaa waxa ay ku qaadaa dhigeen qoraalkaas oo ay markaa dhinacyo fara badan uga eegayeen marxaladda Somaliland. Haddaba Patrick Mazimhaka oo kiyo Ruwanda ku sugan aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaan waxaan la yeeshay waraysi aan ugu kuurgalayo daraasaddan ay sameeyeen iyo qoraalkan ay dabadeedta soo saareen. Patrick ayaan ugu horreyntiiba waxa aan weydiiyey bal inuu inoo sheego sida ay ku timid daraasaddan. Mazimhakana waxau yidhi:
Well, we have been actually conducting a study we call borders as instruments of peace in Africa, where previously people have thought that the border disputes between African states that were born at independence or decolonization may be sources of insecurity among African countries. So we've been studying major areas where such disputes between countries or parts of countries do cause problems. So Somalia, the Horn, has been one of the areas we have studied, been looking at. So we did do follow-up on the AU reports on Somalia and Somaliland and all that. And then we did do visit to Somaliland to actually see what the situation is like. As you see in our paper, we don't only look at the political questions, we look also at economic questions, security questions.
Waxaanu waday daraasadan oo nalaga howlgeliyey oo aanu ku eegayno xuduudaha Afrika iyo doorka ay nabadda ka ciyaaraan, iyada oo hore xuduudaha Afrika ee gumaystuhu uu ka tegey loogu nisbayn jiray khilaafaadka Afrika in ay salka ku hayaan xuduudaha gumaystayaashu jeexeen, oo markaa xuduuduhu yihiin halka khilaafaadyadu ay ka unkamaan. Markaa waxaanu daraasadaynay deegaanada xadadka noocaas oo kaleha ay ku yaaliin. Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba waxa ay ka mid ahaayeen goobaha aanu daraasadahaasi ka samaynay. Intaa kadibna waxaanu si dabagal ah ugu kuurgallay warbixin ay Midowga Afrika qortay oo khuseysay Somaliland iyo Soomaaliya. Waana sababtaa sababta aanu u booqannay Somaliland si aanu ugu kuurgallo xaaladaha halkaa ka jira. Sida aad ku aragtay qoraalkayagana, kama aanu hadal uun su'aalaha siyaasadeed ee waxaanu eegnay kuwa dhaqaalaha iyo ammaanka iyo sida qodobadaasi weliba ay xiriirka ula leeyihiin khilaafaadyada xadadka ka unkama. Patrick Mazimhaka waxaan weydiiyey horudhaca qoraalkiinan aad ka diyaariseen daraasadiinan aad samayseen waxaa ku xusan in Somaliland ay gumaystihii Britain ka xorowday 60kii, kadibna ay la midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray, waana taa gundhigga sharciyeed ee dalabka aqoonsi raadinta ah ee Somaliland ay markaasi ku doonayso inay uga mid noqoto beesha caalamka. Haddaba ma isleedahay dalalka Afrika iyo beesha caalamkuba way ka warhayaan in Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay ka unkantay ama ay ka dhalatayba midow noocaasa oo labada dhan dhex maray? Mazimhaka waxa uu ku jawaabay:
In fact, you're right about that. I'm sure everyone in the African Union, all member states, do recall that fact as a fact. But the issue of state recognition, the issue of diplomacy among African countries is definitely more complex than simple legal issues. So the question of the breaking up of Somalia as it was formed voluntarily by its constituents posed a problem among African groups depending on the orientation of individual countries in terms of the Cold War and then later on in terms of other ideologies.
Sida xaqiiqada ah ee jirta waxa weeyaan in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika in giddigood ay xaqiiqadaa ka warhayaan, balse su'aashu waxa weeyaan aqoonsiga dowladeed waa mid aan sharciyan uun lagu salayn karaynin oo markaa u baahan in dhinacyo kale laga eego. Dalalka ajaarka la ah Soomaaliyana waxa ay qabaan Fikrado kala duwan oo dal waliba u gaar ah, waxaana raad ku leh mowqifyadoodaas ku wajahan Somaliland iyo Soomaaliyaba, dagaalkii qaboobaa ee bariga iyo reer galbeedka dhex maray iyo intan dambe oo afkaar kaleba ay soo baxday. Iskama indha tirayaan in xaqiiqada jirtaa ay tahay in Soomaaliya ay ahayd laba dal oo midoobay. Su-aashiisu waxa ay tahay, maxaa laga yeelayaa iminka arrintan? Qoraalkeennana waxaanu ku talinay in xaaladdan dib loo qiimeeyo, iyada oo laga duulayo in Somaliland ay tahay xaqiiqo aan caadi ahayn, halka ay ka meermeerayaan iminka Afriki oo ay ku dhuumanayaan aamusnaantooda. Waddamada Afrika waa inay yeeshaan geesinimo ku filan oo ay Afrikaanka iyo Soomaaliduba ugu sharxayaan mowqifka Midowga Afrika ay qaateen ee ku wajahan goonisutaagga Somaliland. Haddii aan taladaa la qaadanna ama laga meermeeraba, gacan kama geysanayso sidii Afrikaanku ay u fahmi lahaayeen dhibaatadan. Waxaan kaloo weydiiyey Mr Patrick Mazimhaka, qoraalkiina waxaa ku xusnaa in kasta oo ay Somaliland buuxisay shuruudaha qarannimo oo idil, sababaha caqabadda ugu weynse ay kala kulantay inay aqoonsi buuxdo hesho ay tahay dalkii ay doonayeen inay ka go'aan oo ka dhaga adeegay wadahadal arrintan laga galo. Bal inoo sharax sida labada dhan ay mar walba uga dhaga adeegaan wadahadal inuu dhex maro. Mazimhaka oo arrintaa ka jawaabayna waxa uu yidhi:
That comes out of something that we did try to do the African Union, to have that issue discussed among the parties, which we do always encourage Africans to do when there's a problem. They should get together, look for a mediator and talk about it. And I did talk to the Somaliland leadership to say, "Look, yes, you did the referendum on your own. Yes, you have declared your own independence. Yes, you have had all these things. But what about talking to the rest of your country, which is now what Somalia is, and see what they think? Maybe ask them to understand you and then give you a go-ahead, or maybe agree a mechanism that, for example, Eritrea and Ethiopia used."
Haa, taasi waxa inoo soo baxday kolkii aan Midowga Afrika ahaan aan isku daynay in aanu wada hadalsiino dhinacyada ishaya. Mar walbana cid walba oo isqabata, haddaannu Afrikada nahay, waxaanu ku dhiirigelinaa wadahadal. Waxaan isku dayey in aan la hadlo madaxda Somaliland. Waxaan ku idhi, haa, waa ay jirtaa inaad gooni isutaag afti u qaadeen, waana jirtaa inaad go'aansateen inaad gooni isu taagtaan oo aad ku dhawaaqdeen, balse ka warrama haddii aad dalka intiisa kale, waa Soomaaliya, aad la hadashaan oo aad aragtaan waxa ay idin yidhaahdaan, idinka oo weydiisanaya inay idiin garaabaan ama aad ku heshiisaan inaad isla qaadataan hannaankii ay dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo kale ku kala baxeen. Markaa labada dhan ay wada hadlaan oo ay heshiiyaan ayaa beesha caalamka loo gudbi karaa. Laakiin Soomaaliya aad ayay uga cagajiiday wadahadal noocaas oo ay Somaliland la gasho. Somaliland xukuumaddeeda qudheeda waa ay ka cagajiiday arrinkan oo ay u aragto in kol hore lagu kala baxay. Waana mowqifyada kala duwan kuwa adkaynaya xaaladda. Haddiise aad xusuusato, waxaa jirtay xilli uu Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ay soo bandhigeen suurtagalnimada wadahadal, balse in yar uun kadib xilkii ayaa laga tuuray. Marka malaha waa in ay dhexdhexaadiyayaal ama Soomaali kale arrinkan loo saaro si loo helo xal labada dhanba ay ku qanci karaan. Master Mazimhaka ayaan intaa kadib waxaan weydiiyey, daraasaddan aad samayseen waxaad ku xusteen in aad mowqifkiinan ah in Somaliland la aqoonsado aad u daliishateen daraasado kale oo ay sameeyeen Midowga Afrika iyo dowladda Koonfur Afrika. Bal inoo guud mar daraasadahaasi wixii ku xusnaa.
So those two, one report was done in 2005, and the other one was 2008. The first one was done by a delegation which I led, Somaliland. The other one was done by the African Union representative into Somalia, who visited the North, Somaliland, and also gave a report on the issues. Now, the other one that's maybe a little more obscure is a legal opinion that was sought by the president of South Africa. He has a team of lawyers to advise the government what things look like. And it was done by, it is also in our paper.
Labada qoraal, ka hore waxaa la qoray 2005-tii, waxaana qoray ergo aan anigu hogaaminayey, halka ka dambena Midooda Afrikana la qoray 2008-dii, waxaana qoray ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya oo booqday waqooyiga ama Somaliland oo arrintan wax ka qoray. Waxaa isna jirtay qoraal kale oo aanay sidaa dad badan ula socon oo ahaa mid madaxweynaha dalka Koonfur Afrika uu sharci yaqaano Ka dalbaday inay ka soo tala bixiyaan xaaladda Somaliland, waana ay qoreen qoraalkaas talabixinta sharciyeed ahaa, waxaana lagu yidhi ama lagu dhiirigeliyey beesha caalamka inay aqoonsato Somaliland bacdama ay hore u qaadatay xorriyad taam ah. Qoraalkaasi waxa uu ahaa uun mid tala bixin sharciyadeed ah oo la siinayay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, halka qoraalada Midowga Afrika ay ahaayeen qaar ku salaysan xaqiiqa raadin uun, mana ahayn qaar talooyin sharciyeed soo jeedinayey, ee waxa ay tibaaxayeen uun in ururka Midowga Afrika uu qadiyadda iskii ugu kuurgalo. Su-aal kale oo aan weydiiyey ku-xigeenka madaxii hore ee Midowga Afrika, Mr Patrick Mazimhaka, ku weydiiyey waxa ku xusan qoraalkooda mid ka mid ah caqabadaha hortaagan qadiyadda Somaliland inay tahay cabsida ay qabaan dalalka Afrika ee ku wajahan aqoonsiga dal cusub iyo sida xaal u noqon karo tusbax furmay haddii Somaliland la aqoonsado. Balse qoraalkiinan kadib waxa la aqoonsaday dalkii ugu dambeeyey ee Afrika ay yeelato, waa Koonfurta Suudaane. Tallaabadaasi maxay uga dhigan tahay Somaliland? Mr Patrick oo ka jawaabayana waxa uu yidhi:
And I think that Somalia question looks more like the Ethiopian Eritrea issue. South Sudan has got a different history. And South Sudan obviously doesn't, I mean, Somaliland doesn't measure up to South Sudan because the African countries have supported South Sudan throughout its struggle. The international community eventually came full support around, did support the negotiations at the end. So
Waxa ay aniga ila tahay in xaaladda Soomaaliya ay la mid tahay tii Etoobiya, Eritrea oo kaleeto. Koonfurta Suudaan waxa ay leedahay taariikhtaa ka duwan. Somaliland laguma dhararin karo ama kuma dhararsan karto Koonfurta Suudaan, sababta oo ah dalalka Afrika waxa ay si weyn u taageereen halgankii Koonfurta Suudaan ay u gashay madax bannaanideeda muddo 30 sannadood iminka laga joogo. Oo dhankaa marka laga eego, Koonfurta Suudaan nasiib ayay lahayd oo qadiyadooda waxaa si isku mid ah u taageeray, inkastoo ay ahayd taariikh aad u fool xun oo cunsuriyad iyo dagaallo lagu baaba'ay ay salka ku haysay, dalalka Afrika iyo kuwa reer galbeedka. Waana sababta Koonfurta Suudaan ay uga duwan tahay Somaliland. Muddo dheer ayaad ahayd, baan weydiiyey, diblomaasi Afrikaana, xaaladda guud ee Soomaaliyana waad ka dheragsan tahay. Muddadii aad xilka ku sugnayd ee ahayd ku-xigeenka madaxa Midowga Afrika, miyay jireen fursado aad isleedahay waa la lumiyey? Mase is odhan kartaa waxaa jirtay fursado si gaara ay u lumisay Somaliland? Mazimhaka oo su-aashaa ka jawaabayana waxa uu yidhi:
First of all, let me say I was disappointed that actually the commission of the time did not follow up the decision of the Lusaka meeting that said there should be a commission set up by the African Union to accompany the Somalis in resolving that issue. That was definitely something that was a missed opportunity. The second missed opportunity is when there were negotiations in Nairobi on the issue of Somalia, because that issue could have been put on the table alongside other issues of the management of the Somali state as we know it. So that was also another opportunity missed.
Waxaan runtii aada uga xumahay horta in guddidii xilka haysay aanay fulin go'aankii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Lusaaka ee ururka Midowga Afrika ugu baaqay in guddi loo saaro arrinta Soomaaliya. Taasina waxa ay ahayd fursad runtii luntay. Fursad labaad oo iyana la lumiyey waxa ay ahayd kolkii shirkii Soomaalida ee Nairobi lagu dari waayey qadiyadda Somaliland oo halkaa looga doodi karayey. Fursaddaana waxa ay ahayd luntay markii xukuumaddii Somaliland ee xilligaa jirtay ee ku adkaysatay in shirkaasi aanu khuseyn. Waxaan weydiiyey su-aal kale oo ku saabsanayd in iminka isbeddelkan siyaasadeed ee Somaliland ay ka dhalatay xukuumad cusub oo aan iminka marna ka waaban ka qayb qaadashada kulamada xaaladaha Soomaaliya lagaga hadlayo ama looga arrinsanayo, dadka qaarna inay qabaan in tallaabadani ay keeni karto ku dhex milan siyaasadda Soomaaliya. Bacdamaa aad tiri xukuumadihii hore ee Soomaalida iyo Somalilandba waxa ay ka dhaga adeegeen miis wada fariisidka, sideed u aragtaa arrinkan cusub ee la timid xukuumadda Somaliland? Waxaanu ku jawaabay Mr Mazimhaka:
It will make the international community less shy in giving advice towards the solution of this. And I'm glad that the foreign minister is taking it up. We did discuss issues like that when we were there. We did also put in our paper that Somalilanders should contact all the organizations that they have a right to belong to.
To also give advice and counseling in order to get out of that thing. That includes the East African Community, IGAD, which they have attended, go to the Commonwealth, and then UN. I'm glad now they've gone to the UN. And but also the African Union should examine the possibility of accommodating Somaliland as an observer during meetings that concern the Somalia question.
Waa arrin suurtogelinaysa in ay dunidu ku dhiirato ka tala bixinta arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanan qoraalkaygan ku daray in reer Somaliland ay xiriir la sameeyaan ururada caalamiga ah oo idil ee ay xaqa u leeyihiin inay ka mid noqdaan ama ay ku biiraan. Sidoo kalena waa in Midowda Afrika uu ka fiirsado in uu u oggolaado Somaliland inay goobjoog ka ahaadaan kulamadooda, khaasatan kuwa looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya. Marka laga hadlayo sababaha Somaliland aan ilaa iminka loo aqoonsan, waxaa lasoo hadal qaadaa siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo siyaasadaha isku mutaxan ee halkaa ka jira. Sidoo kale waxaa la carabaabaa in wadamada Carabtu ay lug ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka cagajidaan aqoonsiga Somaliland. Caqabad intee la eg ayay Somaliland kala kulantay afkaaraha noocan oo kale ah ay dalalku qabaan? Mazimhaka oo su-aashaa ka jawaabayna waxau yidhi:
You are absolutely right. I think that when I looked at that question and I studied, there were historical problems with, for example, members of the Arab League, because Somalia is a member of the Arab League. Then, of course, the question of other countries that have potential secessionist regions in general. That goes all the way to West Africa, by the way. It's not necessarily just in the East African region, but all the way to West Africa, there are secession possibilities. And that's the reference that I made report where I said this should not necessarily put the Pandora's box, meaning that you allow this and everything is allowed. Every case has got its history. It should be studied independent of the other issues. So that was evidently a very strong force.
Waa aad saxan tahay. Markii aan arrintan u kuurgalay caqabadaha taariikhiga ah ee jirta, tusaale ahaan xubnaha ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliyana ay ka xubin ka tahay, sidoo kalena dalalka ay ku yaalaan degaano doonaya in ay ka go'aan dalalka ay iminka ka tirsan yihiin, waxaan la arkay inay jirto caqabado la xidhiidha gooni isutaagyana. Mana aha uun Geeska Afrika ee Galbeedka Afrikaba waa ay ka jiraan degaano doonaya inay gooni isutaag ku dhawaaqaan. Qoraalkanna waannu ku xusnay in haddii Somaliland ama degaan kale oo la aqoonsado in ay ka dhigan tahay in xaalku noqonayo tusbax furmay. Waa in arrin walba si gaar ah loo darsaa. Markaa waa ay jiraan awoodo iyo culaysyo dheeri ah oo ka imanayay waddamada sida gaarka ah arrintan gooni isutaagga ay u taabanayso. Markaana Afrika waa ay ka jirtaa cabsida noocaasi ah. Qoraalkiina waxa aad ku xusteen in Somaliland ay dadaashay, kaalmo la'aanna ay soo hoysay guulo fara badan. Haddana waxaad xusteen inay jiraan caqabada iman kara aqoonsiga dabadii. Bal kuwaa inooga waran ayaan ugu dambayntii weydiiyey.
Disadvantages we talked about are more subtle. You may exacerbate the sentiments, negative sentiments of groups that are not only unionists, which is not a bad sentiment, but those who want to change the status and nature of the Somali state and states in the region. Meaning where Somalis are the people who want, like the Al Shabaab, who want to make all that an Islamic state against other people's will. So those might actually become a bit angered by the act of separation because it makes it difficult to.
Mazimhaka waxa uu yidhi waxaa dhici kara in dadka qaar ay ka cadhoodaan aqoonsi buuxa oo ay Somaliland hesho, sida dadka aaminsan, buu yidhi, midnimada iyo kooxaha danaha gaarkaa leh, sida kooxda Al-Shabaab oo kale, oo iyadu markaa doonaysa in Soomaalida oo dhan ay hoos tagaan dowlad Islaamiya oo iyagu markaa ay ku khasbayaan dadka intiisa kale. Markaa haddii Somaliland la aqoonsado, waxaa dhici kara inay yimaadaan caqabado kale oo hor leh. Dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg waraysiga aan la yeeshay ku-xigeenka madaxii hore ee Midowda Africa, Mr Patrick Mazimhaka.
Oo dhowaan isaga iyo madaxa Brent House Foundation, Greg Mills, ay wadajir u qoreen qoraal dheer oo ay soo saareen kana diyaariyeen daraasad ay sameeyeen oo loogu magac daray "A Land in Need of Recognition".